الحمد لله. طيب. الحمد لله رب العالمين، نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك، قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الله تبارك وتعالى: قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عليه الصلاة والسلام عن أفضل الأعمال Faqala calayhi الصلاة والسلام في ضمن الحديث المعروف: بر الوالدين. Walaalayaal, waa idin wada salaamaya kulligiin marka hore. Marka labaad, waxaan isxusuusinaynaa oo halkan aan ka wada hadlaynaa waxa weeye albiru, wahuwa alixsaanu walbiru bilwaalidayn. Waxaa rabbigeen jala jalaaluhu uu noo dardaarmay bir alwaalidayn, lakin Ilahay wuxuu isdaba dhigaa subxaanahu jala jalaaluhu had iyo goor aayadihii aan akhrinayna ay ku xusnayd biriga rabbulcaalamiin iyo bir alwaalidayn. Qul tacaalow atlu ma xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa, wa xaqu llahi tacaala wa huwa cadamu shirki bih. Wuxuu ku xujiyey wabilwaalidayni ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Aayaddaasuu usoo wada Ilahay muxuu ku soo khatimay? An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga marka hore ii mahadnaq oo igu shukri, waalidayntaada, labadaada waalid ee ku dhalayna ku shukri, ilaya almasiir. Waliba Ilahay labadaas aayadood fi suuratay Alcankabuut wa Luqmaan arrin muhim uu ka hadlay oo gaaya fi lahamiya, oo ku tusinaysa booska ay Ilaahay agtiisa ka taagan yihiin labada waalid. Wuxuu Ilaahay farayaa mawluud kaste labadiisa waalid inuu u ixsaan falo, uu adeeco, amar kaste oo ay amraanna uu fuliyo, ilaa alshraaku billah. Waxa shirkiga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sharig yeelo oo Allah lagu kufriyo, waxa ka sokeeya oo dhan waa inaad adeecdaa bilwaalidayn, tudiicuhuma fima amaraak. Waa mafhuumka laga fahmaya wey aayadda, an ishkur lii waliwaalidayka. Wasiyadii iyo dardaarankii uu soo hormariyey rabbulcaalamiin bilwaalidayn, si gaarna u xusay hooyadii. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, dacfan calaa dacfin, dacfi iyo taagdaro iyo xanuun iyo dhibaato ay ku soo xambaartay oo ay ku dhashay. Wa fisaaluhu fii caamayn, intaa ay ka yani naaska nuujinaysay ilaa ay ka goyso oo sanatayn ah ama akthar ama ka badanba, laakin huwa alcaada. Intaa dhibkiisa iyo rafaadkiisa baa si gaara Ilaahay u xusay subxaanahu jala jalaaluhu. Waana fi lxaqiiqati marka run ahaan loo hadlo, waa marka dhibku ay ku keliyeysato hooyadu. Inta badan aabbayaal baan naho wada garanaynaa fi hadihi alxaala, ilmaha markii ay horta uurka dee shaqaba kuma lihin, oo wixii rafaada iyadaa xambaaraysa, hooya unbaa xambaaraysa, aabba shaqaba kuma le, culaysna kuma uu hayo. Sidoo kale fooshii iyo dhalmadii iyo dhibkeedii iyadaa ku wada jirta. Ka bacdi ilmahaasi markii uu caloosheeda uu ka soo baxo kalanad keenana, dee mucaalajadiisii iyo tarbiyadiisii iyo rafaadkiisii iyo ujeedka habeenkiisii iyo wakti alla waktigii yani ay doontaba ha noqotee, oohinta iyo ilmaha iyo qaylida iyo hooyada khaas la ah. Waa iska warhaynaa aabayaashu meesha ay joogaan iyo meesha ay ku maqan yihiin. Marka sidaa gar darteed baa Ilaahay si khaasa uu hooyada u xusay. Xaqa hooyadana dee waan ka warhaynaa, huwa alacdam, isagaa ugu weyn. Nabiga sala Allahu alayh wasalama markii la weydiiyey man Axaqu nnaasi bisuxbatii, wuxuu ku yidhi ummuk, uma man? Ummuk, uma man? Ummuk. Ukas buu nabigu ugu celceliyey. Markii afaraad buu yidhi uma abuuk, ummuka uma ummuka uma ummuk uma abuuk. Marka xaq alummahaat, intii hooyooyinkoodii ay dhinteen oo aan anigu ka kow ahay, Allah u naxariisto hooyooyinkeen iyo aabaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib kaste iyo rafaad kaste oo inala soo mareen, Ilahay subxaanahu wa tacaala ha ugu abaalgudo fi ljannati wa naciimiha, iyo raaxadeeda Allah ugu abaalgude. Inta noolna ah noo xifdiyo, waxay hooyeen noolna Ilahay subxaanahu wa tacaala bisixati waalcaafiyati Allah noo ilaaliye. Xaqa alum lama gudi karo, wax la midana ma jiraan. Wakadalika xaqu lab, labadaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu wasiyada Qur'aanka ugu celceliyey. Ikhwaani akhawaatii, biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baari falo oo loo ixsaan falo oo say jecel yihiin la yeelo oo awaamirtooda la adeeco oo wax xun aan la tusin oo xataa kelimad uffin aan la odhanin. Waa dajar iyo kahsi iyo waxaasan iyo weligood u kaduudo iyo kelimadood intaaba Ilahay waa kaa nahiyey. Waqadaa rabuka laa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Yani wasaaya iyo dardaaranka Ilaahay fi kitaab illah, hal aayad keliya ku filan 100 muxaadara in laga jeediyo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani mubaalagada iyo ma garanaysaa ku xel dheeraaday fi xaqi alwaalidayni, khusuusan aayaddan suurat lisraa waxay tilmaamaysaa marxalada labada waalid ay weynaadaan oo kibaru sinni ay gaadhaan oo da ay noqdaan. Weliba Ilaahay waa tilmaamay ima yabluganna, fii qiraa'atin yablugaani, waa labadoodii, cindaka alkibara axaduhumaa midkood aw kilaahuma ama labaduba, falaa taqul lahuma uf, ha ku oranin uf. Kalimatu tadajurin weeye bay dheheen culimmadu, waa kaasasho, ha muujinin laa ficlan walaa tanharhumaa, waaba ka daran tahayba. Waqul lahumaa qawlan kariiman, qowl wanaagsan oo ay ku farxaan oo maxabiya kalgacayl leh ku leh. Waqul rabbi irxamhumaa واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Weliba adigu ma gaari kartid, mana hanatid, mana samayn kartid inaad xaqooda aad gudatee. Alihii weynaa jala jalaaluhu ee rabbulcaalamiin ahaa ku xawil, iyagaa ku xawil, raxmaddiisa ku xawil, iyadaa deeqaysee, oo waxaad tiraa waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaanii sagiira. Wantabihuu, halkan tawaquf yar in yar ka fiirso. Ilaahay rububiya nisbiya ayuu siiyey lilwaalidayn. Rabbi waxaa tiraa wahuwa rabu alxaqiiqi irxamhumaa kamaa rabbayaanii. Ficliga rububiyada ah ee Ilaahay uu khaas la yahay xaqiiqada marka la yidhaah, faarabu alxaqiiqiyu huwa Allah, ayuu ka siiyey waalid, labada waalid. Fasamaytahumaa rabbayaani, rabbayaani sagiira, kama rabbayaani sagiira. Laa ilaaha ila Allah. Waana waxaa weeye waa inaad jalleecdo Oo aad dib u daymooto oo aad ka fikirto taagdarradaad ahayd iyo miskiinnimadaad ahayd iyo xaalatu dacfigaad ahayd, laga bilaabo uurka hooyada markaad ku jirtay iyo markaad adduunkan u soo baxday iyo saad u taagdarrayd oodan waxbana u hanan karin, oodan wax duriya iska celin karin, oo wax nafciya aadan soo jiidan karin, labadii iyagoo kula tacaalay ee maxabiya kalgacayl iyagoo aan waxba kaa rajaynaynin oo muqaabil aan kaa sugaynin, in aad u abaalguddo aan kaa sugaynin. Aad u abaalguddo way ku jirta meesha, laakiin ixsaankaa iyagoo ay samaynayaan waa ixsaan fitriya oo Ilaahay uu ku abuuray, oo jacayl iyo maxalba iyo kalgacayl laabtooda uu geliyey oo uu ku geliyey adiga weeye mooye, waxa ay kaaga sugayaan muqaabil ay leeyihiin nafci buu idiin samayn doonaa ama waxbuu idiin tali doonaa kama socoto. Waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Alaslu, ikhwaanii akhawaatii, waxaa weeye horta in rububiyada Ilaahay marka hore aan ka fikirno oo rabu alxaqiiqi huwa Allah. Muxaadaro kaste, mawcido kaste, kelimad kaste, munaasabad kaste oo laisugu yimaado, horta waa in rabbulcaalamiin laga sheekeeya, alrab alxaqiiqiyu laga sheekeeya, Rabbiga ku abuuray adigoon jirin, Rabbiga caloosha hooyadaa kugu uumay ee kugu sawiray ee indha iyo dhaga iyo san iyo af ku sameeyey ee afkaaga laba qaybood ka dhigay, alfak alculwi oo weligiis aan dhaqaaqaynin, ilaa waxaa ku xiran xididadii iyo wayaradii muhimka ahaa indhaha iyo sanka iyo taniyo maskaxda tegayay. Marka meeshiisa fakigaa kore kama dhaqaaqo, ma dhaqdhaqaaqo. Alfaku sufli, fuqa hoose ayaa dhaqdhaqaaqa, waana kan carabku ula socdo. Haddii labadu wada dhaqaaqi lahaayeen, carabkaasi mar horuu baabi'i lahaa. Hada huwa alrabu aladi sawarak huwa aladi yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaha ila huwa alcaziizu alxakiim. Alrabu alxaqiiqi waa kan wakti kaste baahida aad leedahay waxa ugu munaasibsan hooyada markaad ku jirtay ee nolosha lagu siiyey waad noolayd, cuntadaada iyo cabiddaada Ilaahay waa ka qayb kaaga dhigay cuntada hooyada ay cunayso oo lagu soo mariyo mindhicirkeeda qayb ka mid ah, halkaas Ilaahay uu kuu geliyey xuduntaada isku xidhay, ilan afka waxba kama cuni kartide. Faarabu alxaqiiqiyu tan xuduntaada kaa quudin jiray weeye. Almashiim, waxaan u malaynaya af Soomaaliga waa mandheerta kugu heegaarsan marka aad caloosha hooyada ku jirtay nafaqada kuu geliyey. Hada huwa rabu alcaalamiin. Kan quruxda aad leedahay, hadda qurux markaan ku leeyahay bani aadamka o dhan baa quruxsan nisbiyan, dadka waa quruxsan yihiin iyo waa foolxun yihiin iyo dadka kala qaybiya, lakin laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim, kullu insaanin waa kamaal qurux buu haystaa, haba sii kala badnaadee. Quruxda aad leedahay insaanow, saddex mugdi hoostood kan kugu sameeyey kaasaa rabbulcaalamiin oo Rabbigaa ah, wa huwa alkhaaliqu ee qaadirka ah jala jalaaluhu. Farsamada bani aadamku ay sameeyaan iyo waayarada hadda alaabta isku xirxiraan miyay ku samayn karaan qol mugdi iyagoo ku jira? Waljawaabu laa. Saddex mugdi hoostood Ilaahay saa iskeen baraya oo iskeen jeclaysiinaya. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dhulumaatin thalath, fi dhulumaatin thalath. Waa dhulmatu lbatni, caloosha, iyo mandheerka mashiim, wa dhulmatu raximi. Ilaahay kuu sawiray ee ku quudiyey ee ku arsuqay huwa arabu alxaqiiqiyu laa ilaha illa hu.
Birigiisu awala wujuubi uu noqonaya waa isaga subxaana wa tacaala. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ee aad taag darnaydeed miskiinka ahayd eedan waxba qabsan karin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysa qalbi raxmad leh ama qalbiga hooyada iyo aabaha raxmad kuu geliya, khaasatan hooyada. Haddaan Ilaahay qalbigeeda raxmad iyo naxariis kuu gelin lahayn, ilmo badan qashiqukaa laga heli lahaa subaxa ku xigaba, liannahu markaa iyada ah waxaan dhib ahayn ma haysid, kulluka darun iyo mashaakil baa tahay iyo dhib, walaakin waxaasoo dhiba ood samaynayso oo ay ka mid tahay adiga iyo mucaalajadaada iyo wasakhda lagaa dhaqaya iyo waxa laguu samaynaya iyo oohintaada iyo qaylidaada iyo dhibkaasoo idil, naxariis baa Ilahay u geliyay. Waaba ku faraxsan tahay hooyada haddaad og tahay. Wahada min ficli illahi alrab alxaqiiqiy, Rabbiga xaqiiqiga ah ayaa rububiyadaas nisbada ah Ilahay qalbiga uu geliyey iyo raxmadda iyo naxariistaas. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam munaasabo kaste iyo mowqic kaste iyo fal kasta oo dhaca wuxuu ku xidhi jiray dadka uu la hadlayo birabbi alcaalamiin. Dagaal baa dhacay, waa la islaayey, gaaladii baa dad badan lasoo qafaashay, qafaalkoodii lasoo qafaashay baa waxaa la kala geeyey hooye iyo ilmaheedii ay nuujinaysay baa kala lumay. Markaasay mar dambe nabiga sala allahu alay wasalam asxaabtiisii oo jooga meel fadhiya ayay ilmaheedii aragtay oo intaa ay soo kala maqnaayeen, waa cunugii yaraayee dhashay. Markaasay intay qabsatay dadka hortiisa bay laabteeda ay ku dhejisay oo ay naaskeeda nuujisay iyadoon cidna iska dhowraynin. Maxaa yeelay waxaa ka taag batay oo inay dadka iska dhowrto ama ay meel kale la tagto naxariistii badnayd iyo kalgacaylkii ilmaha ayuu haysay. Waa fal caadi ah oo hooye kaste laga filayo, laakiin rasuulullahi sala allahu alayh wasalam si uu uga faa'iidaysto waaqicadaas caatifada leh ee naxariista leh ee ta'thiirka iyo saamaynta leh, fiiri meesha uu u saaray. Wuxuu yidhi: atarawna, isagoo la hadlaya asxaabtiisa wa min khilaaliha ummatihi, atarawna hadihi almar'a waadicatan طiflaha fi nnaari wahiya taqdiru cala gayri dalik? Yani ma u malaynaysaan, ma ka suurta gashaa weeye hooyadan ilmaha sidaas u jecel eed aragtaan iyadoo arkaysa inay ilmaheeda ay dab ku tuurto, ma ka suurta gashaa? Aljawaab laa, maya. Wahiya taqdiru calaa dalik, yani iyadoo awood u leh inayna arrintaas samaynin oo aan lagu qasbin, lagama yaaba inay ilmaheeda ay dabka ku tuurto. Muxuu yidhi marka nabigu alayhi salaatu wasalam? Faallahu allah arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Naxariista aad aragteen ee islaantaas ama naagtaas sidaa yeeshay hooyadaa, aan dhehe hooyadaa sidaa yeeshay ilmaheeda ee dadka hortiisa, dad weliba ajnabi inay garanaynin hortiisa intay la soo baxday, naaskeeda ay ku dhuujisay, laabteeda ay ku dhejisay, naxariista aad arkaysaan waxaa ka naxariis badan Allahu bicibaadihi subxaanahu jala jalaaluh. Sidaas darteed baan munaasabo kaste ay tahay in horta marka ugu horeysa rabbulcaalamiin la isjeclaysiiyo oo Ilaahay in naxariistiisa laga sheekeeyo. Fayaa ayuha almawluudu, waxaa laga hadlaya waa waalid iyo labadii waalid ee dhalay, soo ma aha? Acdamu alxuquuqi calayka waa Rabbiga ku abuuray, ku barbariyey. Hooyadaa marka caloosheeda aad ka soo baxday, iyadoo caanaha miyay samayn karta? Caanaha ay ku siisay xaggee ka yimaadeen? Kan kuu sameeyey waa Allah. Cuntada ay cunto qayb ka mid a ayaa mucaalajo weyn inta Ilaahay ku sameeyey, makaa'in ama mishiino Ilaahay uu caloosheeda uu ku sameeyey baa waxaa lagu soo saaray caano wanaagsan oo laa'iq ku ah oo kuu qalma, ileen ilkama lihid aad wax ku ruugtee. Kaasaa rabbulxaqiiqi shukrigaagana mudan inaad u mahadiso mudan.
Wahaakada ilaa uu ila kaa barbaariyo. Markaad hadda aad weynaatay, caqli yeelatay, xoog yeelatayna, biru rabbi alcaalamiina kow ah, waxaa kuugu xiga biru lwaalidayn, labada waalid inaad u baarafilnimo fasho oo aad u ixsaan fasho bikulli almaqaayiisi wa bikulli almacaani. Noloshani waa muctarag, waxa weeyaan waa rafaad iyo mashaaqil iyo mashaakil aan cidna laga istifnoonin, baadiyaha kuwa joogay, kuwa baladka jooga, kuwa mudunka iyo meelaha aad joogtaan ee horumarka gaaray, iyo kuwa kulligood. Noloshani waa muctarak weeye. Sidaas darteed waxyaalaha ka hor imanaya biri lwaalidiin ka hor imanaya iska ilaali. Hooyada iyo aabbaha qalbi wanaagsan had iyo goor ha kugu eegeen, indha wanaagsan ha kugu eegeen. Wax ay kahanayaan oo ay necab yihiin marnaba yaysan kugu arkin, marnaba yaysan kugu arkin. Ama alamru sariix, amar sariixa haddii ay aab iyo hooyo ay dhahaan, hadal ha ka keenin, ha la doodin, halkaa ha ka soo qaada. Akhuuna wuu joogaa haddaba, waa reer Madiino, sheekh aad mashhuur u aho, macruuf oo Shanqiidi la yidhaha, dadka yaqaana yaqaan, reer Madiine ah. Hooyadiis baarinimo uu u baarinimo falayo, dadka wan wanaagsan xataa walow mucaasiriin hadday yihiin waa laga sheekeynaya wanaagoode. Sheekhaas akhuuna waa sheekh Soomaali ah. Wuxuu yidhi anigoo meel jooga safaaradda Etoobiga oo meesha la yidhaaho Jidda wax ka dhamaysanaya ayaan sheekhaas ku aragnay. Sheekhuna markaa wuxuu rabay inuu nin darawala Etoobiya ka keensado, isagu waa jinsiyadda Sacuudiga weeye. Hooyadiis buuna u keeni lahaa, hooyadiis inay uu ninkaasi, maxaa yeelay hooyadiis darawal waxay lahayd, wuxuu yidhi Mauritania ah oo isku asalkoodii ah. Marka waxay tiri ninkan iga kaxee, ma rabo. Aye nin kalu marka u dalbay, meesha anuu joogay arkay. Markaasuu yidhi warniyahow, xaggeedu meel magaalo kale aan deganayo, Madiina ma noogu imanaysaa, ma shaqaynaysaa, hooyaday hawshaa ma u qabanaysaa? Ah, diyaar baan. Almuhim, sheekada yaan idinku dheeraynine, sidii baan Madiine ku imid buu yidhi, inaan sheekhaas aan hooyadiis darawal aan u noqdo. Wuxuu yidhi meel buu hotel buu idejiyey, halkaa iska joog, xaramkana ku tuko inta aan waraaqaha ka dhamaynaynayo hawsha. Wuxuu yidhi waa soo maalmo, bil bay noqotay, bil baa ku xigta, mushaharna waa isiiyaa, ilamana hadlo, juuq iyo jaaqi ma yidhaah, hawshan qaba ima yidhaah. Aniga waan yaabay. Markii dambe oo ay dhowr bilood ka soo wareegatay, saan u malaynaya hadda sheekada sheekhan waaba joogaaye, yaanan hadda waxba ka khaldine, ayuu maalintii dambe i yiri buu yidhi, sheekhu soo dhawow. Aniga wuxuu yidhi hooyaday ayaa dalabka hore lahayd in ay ninkii hore ee darawalka u ahaa ma doonaya, iga kaxee bay tiri. Markii adigaan kula soo heshiiyey, weliba dee ninkan niman xaas la weeyo, magaalo kale xaaskiisii iyo ilmihiisii uu ka keenayo. Marka adigaan kula soo heshiiyey oo aad Madiine aad timid oo aan u sheegoon hooye ninkii waa yimid, ayaa waxay tiri anugu maya, ninkii hore ayaan rabaa. Marka darsiga uu siiye fiiri, wuxuu yidhi anigana hooyaday kelimad ay tiraa weligay lama niqaashin, lama doodin, maxay ku dhacday iyo maxaad sidan u tiri iyo nin baanu keennay magaranaysaa oon ku rafaadnay oo maaragtay aan la soo ballanay ee hooy abadan dabcigaa ma lihi buu yidhi. Hooyaday hadal hadday tiraa hadal kale kama daba keeno. Marka waan iska sugay buu yidhi dhowrka bilood in mushaharka ku siinayay ee aad meesha ii joogtay, wax kale waxaan islaaba intaa uun qalbigeedu haddana isbedelo tiraa ninkii aad keentay aawe baan sugayey, laakiin waxaa muuqata ninkii inuu nin fiican noqday hore. Sidaas darteed akhilkariim, iga raalli ahow, hawshii iyada ahayd hadda yani hooyaday baa ka noqotay, anigana hooyaday lama doodi karo, adiga soo ma aha, halkaaga iska deganow, Madiinada iska joog, kafaaladaada iyo agteeda ha ahaato, marka shaqana meelaha ka raadso. Sidaas inuu igu yiri waan filayaa muddaaba hadda ka soo wareegtay. Wahada huwa da'bu saalixiin. Bal fiiri, cala alaqal xataa laga yaabaa hooyada haddii xusuusin lahaa oo odhan lahaa nin baan u yeernay, inay iyadu markaa odhan lahayd tayib ninkaad u yeertay, walaakin ma rabo.
Kelimad hadday tiraa inuu hadal ka daba keeno dooni maayo. Maxaaba hadda arrintaa waxaaba axaadiistii iyo ma garanaysaa iyo qur'aankii iyo axaadiistii baaba noo waadixinaya oo naga kaafinayaba sheekada dadka mucaasiriinta ee qisadii waa wada maqanlay kulligeen. Haddaydan maqanla waa diidan isxusuusinayna. Saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ee safarka ahaa ee iyagoo socda god galay buur hoostiisa ah, bahal waxay ka galeen iyo meeshaasay galeen si ay u nastaan, halka ay u hoydaan. Dhagax baa kasoo dilaandilay buurtii, dabadeedna afkii godkii ay galeen buu awday. Telefoonna lama haysto, cidna lama hadli karo, bahalkan lambarkan lagu dhufto 11 iyo waxaa tiraaheen garan maayo ma jiro. Laakiin maxay la hadleen? Allahu rabbulcaalamiin. Saddex nin baa ahaa, nin walba wuxuu yidhi, waa dad yahow, waxaad yeelaysiin meeshan waxaa ka saari kara waa Ilaahay jala jalaaluhu. Nin walba oo camalkii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay dartiis u samaysay, Ilaahay dartiis u samaysay, Ilaahay ku barya maanta. Marka waa arrintan khusaysa nin iyaga ka mida oo u malaynaya weliba xadiidka inuu kan ugu horreeya uu yahay. Wuxuu yidhi, allahuma inahu kana lii abawaani, aabihi hooyaan lahaa oo kabiiraani da', waxaana dabcigayga ka mid ahaa buu yidhi, wa kuntu laa aghbiqu qablahuma ahlan walaa maalan. Xoololey bay ahaayeen. Markay mid xoolaha markuu soo aruuriyo, soo celiyo, oo guriga keeno, reerku soo celiyo, oo uu caanaha ka maalo, caanahaas uu maalay cid aan ka horreysiin jiray ma jirin buu yidhi. Dabcigayga wuxuu ahaa aabihi hooyaan ku hormarin jiray, qof aan ka hormarin jiray ma jirin, laa caruur walaa dadka kale addoommada ila ii shaqeeya, midna kamaana hormarin jiray. Maalin baa marka wuxuu yidhi foofkii xoolihii aan foofiyey yaa ila fogaaday. Marka waxaan soo noqday iyagoo seexday, caanihii baan soo lisay, waa u keenay, waxaan arkay iyagoo hurda. Markaan arkay buu iyagoo hurda, laba shay labadaba waan kahday buu yidhi. Kow, inaan qaacidadaydii burburiyo oo ah in aan ilmahaygii iyo hormaray maadaama ay soo jeedaan, taa waan diiday buu yidhi. Oo arrintaydii qaacidadii ahayd inaan aabbiyo hooyo hormariyo marnaba inaan khilaafo waa diiday. Kow. Tan labaad, wa karihtu an uqidahuma, waxaan kaloon kahday inaan hurdada macaanay ku jiraan aan ka kiciyo. Xalkii muxuu noqday marka? Inuu gaawihii caanaha uu ku lisay oo uu gacanta ku hayo habeenkaasoo dhan uu taagnaado, dushooda uu taagnaado iyagoo hurda, isagoo sugaya marun inay soo kacaan. Waa soo kici waayeen ilaa fajarkii la gaaro. Falamaa baraqa alfajr, fajrigii markuu dilaacay oo ay soo kaceen ayaan caanahoodii siiyey buuri. Intaa maxaa dheer, ilmahaygii oo gaajaysan ayaa inta caanaha aan kor u hayeen anigu taagnaa, lugahayga gomadahayga ku dhagan oo ooyaya oo abo caanaha nasiile kamaana yeelin buu yidhi. Marka arrintaa markii ay soo kaceen baan caanahoodii siiyey, waa ay cabbeen. Waa arrin aad iyo aad cadiim u ah. Muxuu laakiin ku khatimay ducada? Wuxuu yidhi, allaahumma ilaahayow, in kuntu facaltu dhalika ibtighaa'a mardaatik fafruj cana ma naxnu fiih. Allahu ilaahu rabbulcaalamiinow, haddaan arrintaa adiga dartaa u sameeyey, adiga dartaa haddaan u sameeyey, oyna istus iga ahayn. Halkaa waxaa ka cad inuusan cidna u sheegin, inuusan wixii ku faanfaalin, inuuna golaha ka sheegin, inuuna oran war xalay waxaan sameeyey ma ogtihi iyo arrinta iga dhacday ma ogtihi, inuusan midna u sheegin. Ilaahay dartii buu sameeyey, qarsoodii bay u ahayd, Ilaahay unbaa la ogaa. Ilaahay haddaan adiga dartaa u sameeyey arrintaa, fafruj cana maa naxnu fiih. Dhagaxii meesha waa ka wareegay. Labadii kale, ninkii isaguna maaragtay khaladka geli lahaayee gabadha yani foolxumayn lahaayee, Ilaahay dartiis iyadana u daayey, lacagtii uu siiyeyna aan ka ceshanin, iyo kii kale ee ujarada maaragtay intuu dad kiraystay lacagtoodii markii uu wada siiyey, mid baa iskaga tegey wax yar oo iska $10 ama lacagahaas ilahayn 10 meelaha udhigta u dhiganta taqriiban ama kaba yar ayay ahayd. Maalkii buu u bariyey intii xoolo fara badan iyo geel iyo ari markuu waada buu u yimid oo markaas waxaasoo dhan adiga u qaado. Waxaa marka aan yana igala tegin qisada inta kale, Ninka kan birulwaalideyn baa halkaa gaarsiiyey oo maqaamkaa gaarsiiyey. Ma laga yaaba adigu inaad sidaa yeesho? Waxa weeye, haddii uu hooyadii iyo aabihii oo jiifa uu aayar u kicin lahaa isaga oon hadal xun ku odhanin, muusan dambaabeen. Haddii uu iskaba dayn lahaa, hurdadooda macaanna u dayn lahaa, ilmihiisa uu hormarin lahaa ooyaayana, ma uusan dambaabeen. Laakiin qaacida uu samaystay ah inuusan aabihii hooyadii uusan cidna ka hormarinin, waa arrinuu Ilaahay raalli uu ka ahaaday oo uu jeclaaday, isla markaana wax in hurdadii uu ka qasana diiday. Saas darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala darajada uu ku gaarsiiyey. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Cala alcumuum, intaan aragti isku soo duubno, aabaha iyo hooyada inta adduunka ay ku nool yihiin baarinimo u sameeyo. Ninkii hooyadii iyo aabihii ay tageen oo aakhiro tageen, baarinimadii wax ma uga hadheen? Haa, baarinimadii ugu weyneyd baa kuu hadhay, oo ilaa adduunka lagu waari maayo, waa kala tegayaaye. Aabbihi hooye hadday daar alaakhira kaaga hormareen, waxaad ugu baarinimo falaysaa tuu nabigeenu noo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Kow, inaad u ducayso. Labo, istikfaar, Ilahu dambi dhaaf inaad tiraa. Saddex, inaad wax ka sadaqaysato, sadaqa oo la baxdo oo aad u niyeysato: Ilaahay maanta sadaqadan aan la baxay aabi iyo hooyada, Ilaahay oo ka thawaab, thawaabta si way gaaraysaa. Aye, afaraad waa in aad wasiyadii iyo dardaaran hadday ka tageen aad fuliso. Shan, in silatu lqaraaba, raximkaaga, ilen waxaad raxim ku noqoteen waa can dariiqihime, iyaga ayay dartood baad raxim ku noqoteen, inaad u ixsaan fasho. Tan kale ugu muhiimsan ee laga yaabaa inaan kulligeen aan yani aan gafnana oo aan garan weynana waa biru wuddihimaa, kay iga isjeclaayeen labada aabbaha. Hadday nin isjeclaayeen oo saaxiib ahaayeen oo wuddi ahaayeen, u baarin fal kaa kaa adduunka jooga ee wuddigiisa ahaa ee saaxiibkiisa ahaa isjeclaayeen, sidii aabbaha aad ugu baarinifalayso ugu baarinifal oo xiriiri isagana. Hooyana sidoo kale, hadday qof ay isjeclaayeen ay jirto, iyana sidaas oo kale. Ixsaanka oo aad la timaadid ayaad ugu baarinimo falaysaa fi daari alaakhira. Khayrka aad la timaadid ee wanaagga aad la timaadidna wanaag buu u noqonayaa oo way ku farxayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala fi mucaskari alamwaat ayuu ku gaarsiinaya wanaagaaga iyo khayrkaaga ku gaarsiinaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka barinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay barri naga dhigo biwaalidihim, barrin biwaalidihim in Ilaahay nagu naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta aabayaasheen iyo hooyooyinkeen intii aakhira tagtay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ixsaankii iyo wanaaggii iyo ay noo sameeyeen mid ka weyn Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelo uu siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bifadlihi wa ixsaanihi inta nool, waalidiinta noolna in Ilaahay noo xifdiyo subxaanahu watacaala, oo Ilaahay cafwi iyo caafimaad iyo sixa iyo ku nooleeyo, carruurtana Ilaahay noo hagaajiyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wasala Allah cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحابته أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخنا الفاضل. إلهي سبحانه وتعالى ميزانك صاروا annagana hanaga dhigo kuwii kuwaana qaata wacdigaagaas iyo muxaadarada qayimka ah. Mar kale sheekhayga, jazaak Allahu khayr aljazaa. Markiska iyo guud ahaan maamulku waxay kaaga mahadcelinayaan sanadkii labaad oo xidhiidh ah oo aad kasoo qayb gashay barnaamijka, nagana aqbashay casumaadii iyo u yeeritaankii.
بارك الله بارك الله.
Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo kaa xifdiyo cimrigaaga iyo cilmigaagana, Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo.
آمين
Baaraka Allahu fiik sheekhay.
آمين، جزاك الله خير، شكرا. خلاص وأنا رمعت مئة.
أيوة. نعم شيخنا، جزاك الله خير.
أيوه.